Qofka ku guulaystana waxay shirkadda elektroniga ee Alfatech ay ugu tala gashay abaalmarin. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaa telefishinka Somnews TV, waxaana idiin daadihinaysaa anigoo ah Nicmo Cabdiraxmaan Yusuf.
Ramadaan Mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Cali. Waa ku dhoway, mahadsanta.
Magacaaga?
Cabdinaasir Cumar Cali.
Cabdi Naasir, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diinida haddii aad ku guulaysato, haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga ee Alfatech. Ha, su-aashaan ku weydiina waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa saxaabigii aabbihii oo gaala ku dilay dagaalkii Beder.
Wallaahi, saxaabigii aabihii oo gaala dilay waxaan u malaynayaa Mucaad bin Jabal aan u malaynaya. Ma xasuusto.
Aad baa umahadsan tahay, guul baa ku horjeynaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Okay, waan ku dhowey, maasha Allah. Magacaygu waxa weeye Mawlid Cabdi Ibraahim, degana Hargeysa.
Maasha Allah. Mawlid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech.
Alfa, maasha
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa magaca Abu Hureyra, magaciisa saxda Abu Hureyra.
Abu Hureyra magaciisa saxda ah inuu Axmed Habar malaynaya. Su-aasha ii bedel.
May.
Ii bedel su-aasha, ii bedel walaal.
May.
Ii bedelo su'aal dhaqan, su'aal gabay, su'aal Diiniga gebigooda, maasha Allah, haddaa taa kama jawaabi karo.
Su-aal waa diini weeyaan. Aad baa umahadsan tahay, thank you. Mar dambaan guul insha Allah kuu rajaynayaa.
Hay.
Majiid Cabdiwaduud. Cabdiwaduud, su-aal diiniyaan ku weydiinaya maama. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaa. Waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abu Hureyra.
وعبد الرحمن بن صخر الدوسي.
Maasha Allah. Daawadayaal, magacaagii igu celi.
وعبد الودود حسن عبد.
Maasha Allah. Daawadayaal, Cabdiwaduud waxa uu ka jawaabay su-aashii ugu horreysay, waxaanan siin doonaa abaalmarin ay ugu tala gashay telefishin. Daawadayaal waa qofkii ugu horeeyey ee ku guulaysta maanta abaalmarinta, waxaana ku guulaystay Cabdiwaduud oo ka jawaabay su-aashii aan weydiinay. Waxaananu guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu tala gashay telefishinka Somnews TV. Soo joog. Lisatay hadiyad qaaliya. Arday ma tahay?
Arday waan.
Hadiyadda qaaliga ee aad ku guulaysatay ee kuugu talagalay telefishinka Somnews TV, bal ka waran, ma ku tagrifali doontaa?
Hadiyad waa kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay baana ugu fiican wax la siiyo. Insha Allahna waan akhrisan doonaa.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay, thank you. Karim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Somnews TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Shamsudiin Cabdi Ibraahim. Shamsudiin Cabdi Ibraahim.
Shamsudiino, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igta soo booqan jirtay magaciisa.
Asxaabiga ay malaa'igta soo booqan jirtay magaciisa. Cusmaan buu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Cabdirasiib Yuusuf Xasan.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin qaaliya.
Xaggaa diintii iskaga tiri.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, markaa waxaan ku siin doonaa abaalmarin qaaliya.
Waxaad ii sheegtaa geedka ayna xayawaanka cunin magaciisa.
Geedka ana xayawaanka cunin magaciisa.
Geedka ay ayna xooluhu cunin magaciisa.
Magaciisa?
Ha.
Garanwaaga.
Aad baad mahadsantay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan ku dhawo walaal, magacayga waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Raaci.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya markaas waxay noqonaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii oo Alle baryadiisa aqbali jiray magaciisa.
Sacad bin Mucaad. Asxaabigii
Oo Alle aqbali jiray ducadiisa.
Ducadiisa. Asxaabigii oo Alla aqbali jiray ducadiisa.
Asxaabigii oo Alle aqbali jiray baryadiisa.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Anas bin Malik.
Aad baa u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Magaca Cabdillaahi Maxamed Axmed.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatech. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha isku hal mar dhintay magacyadooda.
Isku mar ba dhintay. Ma garanay labadaas.
Aad baa u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal, Ramadaan mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Khaliil Mahad Cali.
Khaliilow, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii uu Rabbi Alle aqbali jiray baryadiisa.
Saxaabigii ilaa uu Rabbi aqbali jiray
Ahaa, baryadiisa.
Waa Cusmaan ibn Cafaan. Daa Abubakar.
May. Aad baad mahadsan. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maxamed, magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waa ku dhoway, aad baad mahadsanta walaal. Magacaygu waa Maxamed Faysal.
Maxamed, su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Asxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Asxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Camaar bin Yaasir. Waan ku guuldareystay.
Aad baa mahadsan tahay. Thank you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan kusoo dhowahay. Bakar Mahad dhinaca magacayga.
Abubakar, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ah isku halka mar geeriyooday.
Wallaahi su-aashaa ma garanayo wallaahi jawaabteeda.
Aad baa umahadsan tahay. Thank you. Kariim.
Mid lamid ah.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirta magaciisa.
Asxaabiga ay malaa'igtu soo booqan jirtay, Sacad bin Waqaas. Mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Thank you. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Axmed Cumar.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatech.
Okay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa geedka aanu xooluhu cunin magaciisa.
Geedka aanu xooluhu cunin wuxuu noqonayaa wagarwaaga malaa.
Maya. Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysan. Thank you. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin.
Waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee isku halka mar dhintay magacyadooda.
Laba nebi isku hal mar dhintay oo walaalo ahaa. Wallahi su-aasha garan maayo.
Aad baa mahadsan.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aal baa ku weydiinayaa, haddii aad su-aashaa ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa geedka aanu xooluhu cunin magaciisa.
Geedka aan xooluhu cunin magaciisa garawaaga weeyaan.
Aad baad mahadsan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Ku dhahay walaal Maxamuud, magacayna waxaa la Maxamuud Axmed Xasan.
Maxamuudow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad su-aashaa ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatech. Su-aashaan ku weydiin waxaa ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaala ahaa ee isku halka mar dhintay magacooda.
Labadii nebi ee walaalahaa isku halka mar dhintay. Wallahi su-aashaas aad bay uga adagtahay.
Aad baa mahadsantahay. Thank you. Kariim.
Ramadaan mubaarak walaal.
Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Shucayb Aadan.
Shucayba, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech.
Insha Allah.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa ee halka mar wada geeriyooday magacyadooda.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Maasha Allah, daawadayaal, waxa uu ku guulaystay abaalmarinta, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Barnaamijkuna waa barnaamij su'aalo diiniya. Maadaama ood maanta ku guulaysatay abaalmarintani, ma rajaynaysaa inaad mar kalena la kulanto oo aad ka qayb gashay barnaamijka? Maxaa si dareemaysaa shucuurtaada?
Si fiican wallaahi, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb galo. In badan ayaan jeclaa insha Allah inaan ka qayb galo, laakiinse maanta ayaan ku guulaystay. Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga iyo shirkadda maalgelinaysaba. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Thank you.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabay, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Ku dhawo walaalo, magacayga Sacad Cabdiraxmaan Cali.
Sacadow, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatech ee elektroniga. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay magaciisa.
Cabdiraxmaan Sacad bin Mucaad.
Maya, aad baa mahadsan tahay. Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Haddii aad su-aasha ku guulaysato waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee shirkadda electronic Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii aabbihii oo gaala ku dilay dagaalka Beder.
Asxaabigii aabihii oo gaala ku dilay dagaalka Beder, Cubaydatu bnu Caamir.
Maasha Allah, daawadayaal, waxa uu isna ku guulaystay abaalmarintii, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu talagashay shirkadda elektarooniga Alfatech. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kuugu talagashay shirkadda elektarooniga Alfatech, waana markii ugu horreysay eed nagala qayb qaadato barnaamijka, waanaad ku guulaysatay. Bal ka waran shucuurtaada, mase laga yaabaa inaad mar saddexaad iyo mar labaadba aad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Insha Allah, haddaan mar kale wada kulanno waan igala qayb qaadan doonaa. Shucuurteedana walaahi dartaa inta wax halka kusoo koobi karan maaha, sababta waxaa ku guulaystay abaalmarin. Aad iyo aadna u mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeenii su-aalaha diiniga aynugu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana iska kaashaday telefishinka SomNews TV iyo shirkadda elektroniga ee Alfateg. Waa anigoo ah Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf. Inta aynu maalinta beri ah hawada dib ugu kulmi doonno, waxaanu kaga teganaa aniga iyo bahda kabramaanadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxay qaranka mas-uul ka tahay in la helo gaadiidka rakaabka iyo badeecadaha oo nabdoon, sida uu dhigayo xeer nidaamyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 01 2018.